Waxa ma saldhigyaasha waa tagnay, waa kasoo raadinay, meel kas waa tagnay, waa soo raadinay, waa kasoo weynay.
Wiil Soomaaliyeed oo gobol laga keenay, baadiye laga keenay, oo 15 jir ah ayaa muddo toddobaad ka badan maalintii ciidda ilaa iyo hadda lagu dhex la-yahay gudaha magaalada Muqdisho. Hal khamiis uu ku ciidaya ayuu wataa, cid uu yaqaano male, afka xoogaa carabka waa ka culus yahay, lamarna ma yaqaano, si aan loo raadin male. Hooyadiis iyo aabihii inta mikrofono qaateen ay magaalada dhinac walba ka raadiyeen, idaacad walbana la tag. Bal idinkaa laga yaabaa in kheyrka idinku jiro sheergareyntiina lagu hele. Muuqaalkaas u sheergareeya, wiilkaas aan badbaadino, reerkaasna aan ka farxino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riyali. Adiga ayaa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaara. Mararka qaar dadka markay magaalada u arkaan waxay dhahdaa dadka muuqaal kuu sheergareey ayaan nahay. I know, waa oga. Haddaad wax sheergaray lahayn anigu wax maba heleenba. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in muuqaalkan meel badan loo gaarsiiyo. Soo dhawo hooy, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Sahre Yuusuf Cabdi.
Maama Sahra Yuusuf Cabdi waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
CC Laadar.
Raadeerkaa naga soo booqatay. Waayahay hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan oo aa baadigoobaysay?
Wiil oo 15 jir ah, maalinta ciida Carafada oo naga soo dhumay.
Wiilka adimaa dhalay?
Haa.
Meeqa sano jiraa?
15 jir.
Maalinta Carafada ciiddu kaa soo lumay.
Haa, mobile ma haysto, nambar ma kasaayo, mar dhawaa baadiye laga keenay, meel ma kasaayo.
Haye.
Carabka ku culisiya carabka.
Meeqa maalin maqan yahay hadda?
Maanta 7 ah.
7 maalmood wiilku maqan yahay.
Haa.
Waa 15 jir, magaciisa noo sheeg.
Khaalid Salaad Cabdiraxmaan.
Khaalid Salmaan Cabdiraxmaan.
Salaad Cabdiraxmaan.
Waa yahay.
Khaalid Salaad.
Intee laga keenay markiisa hore?
Daafeed.
Daafeedaa laga keenay.
Haa.
Haye.
Waxbarashaa loo keenay. Aabihiisa marka oo dugsi u dhigaayo.
Aabihiisa dugsi dhigaayay.
Haa.
Haye.
Aa baraayay. Marka iidaa iid anoo keenay iida.
Iid?
Iida oo macnaha in lagu iideysto xaafadda loo keenay.
Daafeedaa laga keenay, Xamar iidaa loo keenay.
3 bilood Xamar joogaa.
Haye.
5 bilood.
Intaa kadib marka wiilka ma baadigoobteen oo ma raadiseen?
Waa raadiyey, shabeel waa geliyey, microphone waa qaatay, meel kasta waa ku naadiyey. Ilaa weedow waa tagay. Meela kasoo raadin male.
Maxay ku leeyihiin dadka marka?
Dadka wax ma dhahayn, shib shib waay.
Wiilka bal sawir ma laga hayaa?
Haa.
Sawirkiisana shaashadaan saari doonaa. Dhalinyarada
Madaxana waa ku gubsan yahay, waaweyn waay.
Qabiilkiis ma yaqaanaa haddii la weydiiyo?
Ma kasaayo.
Yoo ahaa Soomaaliya kaa qabiilkiis?
Ya.
Qabiilkiis yaa ahaa?
Hubeer waay.
Hubeer waay, Raxweyn waay.
Heer Daafeed waliba.
Haa.
Hubeer.
Muddada la raadinayo wiilka dadka maxay sheegeen xaafadda nala degan, intee ku dambeeyey, intuu aaday?
Xaafadda anaa waday, ma waxaa geeyey meela waday, meesha madaxa usoo suubinayay, haddana ilmaha kusoo daray, ilma iigeeyaa dhahay, ana meela waa baxay marka. Ilmaha kusoo daray.
Dhar noocoo watay?
Khamiis buluug.
Dharku ku ciidaayo muu watay mise maba ciidinba?
Dharka ku iidaaya khamiis buluug oo khamiis ah oo buluug.
Khamiis buluugo watay.
Haa.
Haa.
Iyo camaamad.
Haye, marka ma haddii markii la baadigoobay oo microphone aa qaadateen oo idaacadaha aad tagteen, maxaa soo baxo natiijaha, maxaan ilahay?
Waxa ma saldhigyaasha waa tagnay, waa kasoo raadinay, Meel kas waa tagan, waa soo raadin, waa kasoo weynay.
Haye. Aabiis ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Ah, waa yahay. Dadka Soomaaliyeed haddii ay aqoonsadaan wiilkaas iska reer miyiga ah, magaalada aad aan u kala aqoonin, isla magaaladii ku dhex lumay, maxaa dadka Soomaaliyeed ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaya in Ilaahay Facebook hadday arkaan lasoo dhex dhigaa Facebook waan dhigay, haddii lasoo waa ii sheeg Ilaahay in Ilaahay Facebook inay soo dhexgeliyaana u baahanahay oo nambar aa siina, nambarkaas ay lasoo xiriiraan.
Inay kula soo xiriiraan oo ay ku dhahaan hooyo heblo wiilkaaga waa kana, magacaaga iyo lambarkaaga noo sheeg bal mar kale.
Saari Yuusuf Cabdi.
Lambarka shaashada lagugu qoraayo ee lagaa soo wacayo.
Fura Fura 8.
Furaha 8 waaye.
50.
Haye.
90.
Haye.
04.
Ku celi mar kale, furaha 8 waaye.
50.
Haye.
90.
Haye.
04.
Waa yahay. Maama, waa lagu caawinaa, wiilkaagana waa lagula raadinaa, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan, sawirkiisa shad saaraynaa. Mararka qaar dadaa kusoo wacayo ku dhahay wiilkaaga meel hebeluu joogaa, intay ka baxday, yaa lagu sirin. Waxaa tirahda wiilka itusiya. Dad waxaa jira dadka dhahan lacag soo dhig dir wiilka ku keenayna, waa la siraa dadka. Taasna iska hubi. Wax kale oo aad noo sheegayso oo ku saabsan baafinta wiilkaaga maa jiro?
Intaas kaliya waaye.
Ah.
Haa.
Waayo hooyo, waa lagu caawinaa. Waxaan rajeynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka hela wiilkaagii.
Haye.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna sidaasi nabadgelyo, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.